Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waan idin salaamay. Kusoo dhawaada barnaamijkii tixanaha ahaa ee aan kasoo qaadanaynay buuggan Waayo Arag, juska afaraad ee uu qoray Profesor Faarax Axmed Cumar Faarax Qare. Barnaamijkan oo tixano ah waxaan uga hadli doonaa dagaaladii Soomaaliya ee 1991-kii ee USC ay la gashay dowladdii kacaanka ee uu Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay. Dagaalkan oo soo bilowday maalintii Axadda, haddana qaybtan labaad soo gaaray Khamiis, wuxuu ku bilaabayaa qoraagu Admiraal Faarax Qare. Waxaa la soo gaaray maalintii Khamiista, 3-dii bisha koowaad 1991-kii. Haddii aan ku hormarno arrimaha dagaalka, kow, guud ahaan maanta waxay ahayd maalin difaac ah dhinaca jabhadda. Dhinaca dowladdana waxaa jiray keliya tuurtuuryo madaafiic oo lagu muujinayay in diyaar loo yahay jabhadda. Labo, dagaal ayaa ka jiray warshadda Feer Soomaalo oo ay dowladdu ku mintidaysay difaaceeda, ayadoo ahayd meel adag oo ku dhex jiray dhulka ee jabhaddu kontaroosho. Saddex, taliskeennu wuxuu dhistay saldhig raadiyo ah oo islamarkiiba noo suurtageliyey dhegaysiga wararka cadowga, waa dowladdii. Afar, cutubyo ka tirsan beelaha Gugundhabe ayaa isku urursaday agagaarka isgoyska waddada Liberia iyo waddada Maka, waxayna isku diyaarinayaan howlgal. Waxaana watay gaashaanle kadibna noqday sarreeyo guuto Maxamed Xaashi oo baadicadda ahaa. Aan u nimaadno arrimaha siyaasadda. Kow, odayaashii Manifesto waxay la sii wadeen duqii Siyaad ahaa in dowladdu ay oggolaato xabad joojin iyo wadahadal. Wuxuu taliskii guud ee USC uu qabay in sababta odayaasha Manifesto ee Daarood ay u doonayaan xabad joojinta ay tahay laba midkood ama labadaba: inaan loo suurtagelin USC waa Hawiye in uu keligiis ku guulaysto rididda Maxamed Siyaad Barre, kadibna uu dhiso dowlad uu ku leeyahay gacan sarrayn ee waa in lagu biiriyo jabhado kale, iyo in dowladdan Daarood ay hesho wakhti ay isku abaabusho ciidan ahaan kuna dhex gasho USC da si ay u kala daadiso awooddeeda. Labo, duqii wuxuu aqbalay fikradda xabad joojinta mabda' ahaan, hase yeeshee wuxuu doortay in dowladdu soo jeediso si uu u muujiyo inaan cidna culays saari karin. Saddex, xagga hoggaanka USC da Xamar waxay naga soo gaartay inay go'aaminayeen in loo magacaabo sarreeye guuto Maxamed Nuur Galaal oo Habargidir ahaa taliyaha guud ee ciidamada USC. Waxay ugu muuqatay hogaamiyeyaasha USC da Xamar oo ay ula jeedeen magacaabidda Jenaraal Galaal in lagu fogeeyo oo lagu sikiyo Jenaraal Ciidiid oo aan weli Muqdisho soo gelin. Afar, waxaa howl dhexdhexaadin ah bilaabay 10-kii janan oo bilo ka hor ay dowladdu gelisay beeshin oo shaqada ka tegey, waxaana ka mid ahaa Muuse Xasan Sheekh Sayid Ogaadeen Daarood, Cabdiraxmaan Jiis Warsangeli Daarood, Xuseen Xasan Dhulbahante Daarood, Biixi Majeerteen Daarood, Maxamed Axmed Sheekh Neero Abgaal Hawiye. Jananadu waxay isu xil saareen amase loo xil saaray ma kala caddayn karo inay xal u helaan musiibadan jirto, in arrinta wadahadal lagu dhammaynayo laguna dadaalayo inuusan dalka ku fidin dagaal ahli ah ama sokeeye. Sidaas ayaan anigu ku qiimeeyey ilaa heer ay howsha jananadu qorsheeyeen. Laakiinse waxaa jiray dad kale oo qabay in dowladdu ka dambayso si ay uga guulaysato jabhaddan USC. Aan u nimaadno arrimaha bulshada ama shacabka. Kow, dhibaatooyinka magaalada Muqdisho ee dagaalku keenay waxaa ugu daran qaxa aan kala go'a lahayn, meydad fara badan oo meel kasta daadsan oo aasid u baahan. Labo, waxaa soo shaac baxay beryahan islamaantana socotay bililiqo iyo isdhac ay jabhaddu ku kacayso. Run ahaantii arrintaani way naga fajicisay oo naga yaabisay, waxayna muujinaysay inaysan USC mabda'a ku dagaalamayn oo ay tahay burcad. Arrimaha guud. Kow, welwel ayaa kasoo yeerayay ajnabiga dalka ku sugan, ha ahaadaano diblomaasiyiin ama kuwo kale, waxayna garwaaqsadeen in dagaal xooggan lagula jiro dowladda lagana gacan sarreeyo, sidaasna ay lagama maarmaan u tahay inay dalka Soomaaliya isaga dhoofaan. Wixii ay sugaanba waa gaadiid ay ku baxaan oo keliya. Aan u imaadno maalintii Jimcaha ee 4-tii bisha koowaad 1991-kii. Aan ku hormarno arrimaha dagaalka ee maalintan Jimcaha. Kow, maanta dagaal weerar ah ayay jabhaddu ka waday jiidaha badankood, gaar ahaan soonaha Sheekh Muxudiin, Feero Soomaalo iyo agagaarka isgoyska Maka iyo waddada Liberia. Labo, dowladduna waxay waday sidii caadada u ahayd duqayn madaafiic ee lagu shubaayo xaafadaha Yaaqshiid, Argentiin iyo Hurwaa iyo hoobiyaal ku socday xariiqinta hore ee dagaalka. Saddex, jabhaddu waxay gacanta ku dhigtay inta u dhexayso waddada 26-ka Juun iyo waddada Debka. Sidaas awgeed waddada Maka gebi ahaanba way ka xirantay dowladda. Afar, imaatinkii Jenaraal Galaal Fiidkii shir ayaa lagu qabtay guriga Cabdi Iidle oo ahaa Saruur Habargidir, kuna hooyo ah Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo ahaa Majeerteen Daarood. Aqalkuna wuxuu ku yaalay meel u dhow barta taliska guud oo ku taalay agagaarka dugsiga sare ee Jenaraal Daa'uud. Shirka waxaa ka soo qayb galay Abshir Kaahiye Habargidir, Maxamed Axmed Xabad, Duduble Hawiye, agaasimihii guud ee ADC, Wakaaladda Horumarinta Beeraha, iyo Culusow Habargidir Hawiye, waa wasiir hore. Dhinaca taliska guud waxaa ka joogay Gaashaanla Sare Faarax Axmed Cumar, aniga waa qoraagee, Gaashaanla Sare Cali Weyne iyo Gaashaanla Sare Ibraahim Jeebo. Waxaa laga hadlay sidii loo sii wadi lahaa dagaalka ilaa guusha laga gaarayo. Dood dheer kadib warkii waxaa qaatay gunaanadayna Jenaraal Galaal, wuxuuna ku taliyey: waa inaan ilaalino nidaamka iyo dishbiliinka, sidoo kalena waa inaan la dagaalanno bilalqada hantida guud iyo tangaarba. Waa in aanan la dilin dadka aan waxba galabsan, gaar ahaan kuwa aan Mariixaanka ahayn. Waa in la dilaa ciddii lagu helo iyada oo ku jirto dembi militari. Sidoo kale waa in la xoojiyaa jabhadda waddaniga, lalana wado wadahadal Daaroodka aan raacsanayn nidaamka Maxamed Siyaad Barre. Aan u nimaadno arrimaha siyaasadda. 1, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu soo jeediyey in la joojiyo xabadda loona gudbo wadahadal, oo ku celceliyey in dadka qaxaya ay ku soo noqdaan guryahooda, meydadka waddooyinka daadsanna la aaso. Wuxuuna ku khatimay soo jeedintiisa murti weyn oo ahayd: dagaal wiil baa ku dhintee ee wiil kuma dhasho. Waa 4-tii bishii koowaad. Anuu nimaadno arrimaha bulshada, waa shacabkii. 1, dhibaatooyinkii taagnaa oo ahaa qaxiddii tiro dhaaftay iyo meydadka daadsan oo cudurro ka dilaaci karaan, waxaa ku soo biiray mid ka daran oo ah bililiqaysi aan xad lahayn oo aan kala soocaynin hanti dowlo, mid dadweyne iyo mid ajnabi. 2, waxaana soo gaartay in uu hoos u dhacsan yahay mooraalka saraakiisha Daarood, gaar ahaan kuwa Mariixaanka ah oo nidaamka Siyaad Barre ku taagan yahay, isuna diyaarinayaan in ay ka cararaan Muqdisho isagana tagaan Odaysiyaad iyo uuleyda ama yeyda USC. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in xubnihii sarsare ee xisbiga iyo dowladduba ay bilaabeen inay isaga cararaan Xamar. Nin walbow naftaa rabbiyo ummadda. Aan u nimaadno maalintii Sabdiga ee 5-ta bisha koowaad 1991-kii. Waxaan ku hormaraynaa arrimaha dagaalka. 1, weeraro ayaa ka socday dhammaan jiidaha dagaalka. Jabhaddu waxay isku dayeysay in ay sii ballaadhiso dhulka ay haysato, ciriirina ay geliso dowladda, islamarkaasna la bixiyo jeebabka ama meelaha weli jira sida guryaha caymiska iyo stadiyonka oo Majeerteen joogeen Dhafoorqiiq. 2, dowladdu waxay subaxnimadii bilowday duqays madaafiic ah iyada oo ishilmaamsiinaysa xabad joojinta ay soo jeedisay shalay. Hase yeeshee duqayntii madaafiicda wuxuu aad u kordhay casirkii, ayada oo si gaar ah loo duqaynayay soonaha taliska guud ee USC ee Hotel Tawfiiq. 3, waxaa ku dhintay duqaynta madaafiicda dowladda odayadii Maanafeysto, waa Muuse Boqor Majeerteen, Xaashi Wehliye oo Mursado ahaa, kuwo kale oo badanna way dhaawacmeen. Qorayaal ayaa sheegay inaan la ogeyn cidda madfaca soo riday, balse runtu waa tan: taliska militariga USC ayaan ku sugnayn oo kasoo horjeeda guriga odayaasha oo uu lahaa Xasan Muudey oo Mursado ahaa. Madaafiicduna waxay ka socotay dhinaca madaxtooyada. Waxaa hubneyd in USC aysan madfac haysanin wakhtigaa. Akhyaartaasi oo ka doodaysay sidii loo hirgelin lahaa xabad joojinta waxay joogeen dabaqa sare ee guri ku yaal meel u jirta dhowr mitir taliska guud ee USC, waa guriga Gaashaanla Sare Duuliye Mustaf Muufo oo Abgaal ahaa oo kasoo horjeeda guriga odayaasha ay ku dhinteen. Jabhaddu waxay si adag gacanta ugu dhigtay waddada Maka Almukarama ilaa Hotel Wehliye Bari, sidoo kale Feer Soomaalo. 4, waxaa taliska guud u guuray rugtiisa talis ee cusub oo ah guriga Xabad oo ku yaalay agagaarka saldhigga booliska Yaaqshiid. Jenaraal Galaalna si rasmi ah ayuu shaqadii u bilaabay maanta oo ah 5-ta bisha koowaad 1991-ka. Aan u nimaadno arrimaha siyaasadda. Beryihii naga tegey waxaa hogaamiyayaasha USC ay wadahadallo la wadeen beelaha Daarood oo laga reebayo Mariixaanka sida Majeerteenka, Dhulbahantaha iyo Ogaadeenka, si loo abuuro jabhad Waddani ah oo ballaaran oo isla wada kifaaxa oo lagu ridayo nidaamka jira. Hase yeeshee mowqifka beelahaas ma caddayn, waxayna u muuqdeen inay ku jiraan walaac siyaasadeed oo ku salaysan qabiil, iyaga oo dhinaca kalena ay uga socoto dacayaddii odaysiyaad ee ahayd: "Daaroodow midooba, daafacdana dowladdiina, haddii kale waa laydin weynayaa." Calaa kulli xaal, beesha Majeerteen.
Gaar ahaan garabkii SSDF, waxay u janjeertay inay wax la qabsato USC. Sidaas awgeed waxaa lagu arkayay derbiyada ku yaala galbeedka magaalada qoraalkan USC iyo SSDF. USC-da waxay ugu muuqatay tallaabadaasi ha layga warqabo haddii wax la helo ee looma garan dagaal ayaan kugu garab taagannahay. Labo, jananadii beeshinka waxay wadeen howshoodii ahayd xaqiijinta xabad joojinta, laakiinse howshoodu uma muuqato mid sahlan. Saddex, USC marna kuma talagelin xabad joojin, haddana ma doonaynin inay si qeexan u diiddo iyada oo la tixgelinayay ra'yul caamka gudaha iyo dibaddaba. Aan u nimaadno arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Kow, waxaan dhegaysi raadiyo ku maqalnay in Jenaraal Gani iyo Janan Morgan iyaga oo kaashanaya agaasimaha guud ee bangiga Faadumo Maxamed Siyaad Barre inay fareen fuliyeenna in laga qaado bangiga dhexe lacagta taalo oo shilin Soomaali 200 bilyan ahayd iyo furuucdiisa 40 bilyan, wadarta shilin Soomaaliga 240 bilyan oo noqonayso 600 milyan oo dollar. Halkii dollar wuxuu ahaa 400 oo shilin Soomaali ah. Hantidaasi meel la geeyey lama yaqaano. Allow kaal ummaddan. Aan u nimaadno arrimaha kale. Waxaa maanta Nairobi, Kenya, diyaarad ah kuwa xamuulka militariga u kaxeeyey gaashaanla sare Bashiir Gardaad, waxaana ku fakaday saraakiil badan oo Daarood ahaayeen, waxayna ka dalbadeen Jenaraal Morgan, wasiirka gaashaandhigga, inay ku geystaan carruurtooda Kismaayo. Hase yeeshee waxay u fakadeen Kenya, waxaana ka mid ahaa gaashaanla sare Ibraahim Cali Barre Canjeex, taliyaha guutada labaad. Arrintaani waxay aad u xumaysay Jenaraal Morgan, sida uu noo sheegay Jenaraal Neero. Labo, waxay diyaarado militari oo Talyaani ah ka qaadeen Muqdisho 250 qofood oo ajnabi ah oo la geeyey Nairobi, Kenya. Haddana aan u nimaadno natiijadii toddobaadka koowaad ee dagaalka. Kow, dagaalku wuxuu qarxay duhurtii 30-kii bisha 12aad 1991-kii. Qorax dhicii maalintaas waxay jabhaddu gacanta ku dhigtay ama ku haysay 30% magaalada Muqdisho. Labo, lixdii cisho ee ka dambeysay waxay jabhaddu ka qabsatay dowladda 20% magaalada. Sidaas awgeed maanta 5-ta bisha koowaad 1990-kii waxay gacanta ku haysay jabhadda USC 50% magaalada. Afar, xariiqinta xuduudda dagaalku waa sidan: Liido, Stadium Conis, Beyxaani, waddada Nasiib Buundo, dugsiga 15 May, waddada Maka, Hotel Weheliye, ilaa waddada 26-ka Juun, isgoyska waddadan iyo tan 21-ka Oktoobar halkaas. Shan, dowladdu waxay soo jeedisay xabad joojin bisha koowaad 4-teeda 1990-ka, hase yeeshee ma fulin, waayo labada dhinac dhabkama ahayn fulinteeda. Madaxda USC waxay la bilaabeen wadahadal xoogaga Daarood intaan ka ahayn Mariixaan. Horraantii toddobaadkan waxaa bilowday ka cararidda ciidanka dowladda. Aakhirkii ciidanka dowladda wuxuu isugu ururay Daarood keliya, siiba gaar ahaan Mariixaan. Saraakiishii Daarood, gaar ahaan kuwii Mariixaanka oo ahaayeen taliyayaasha guutooyinka difaaca dowladda duqsiyaad, waxay horay u bilaabeen inay u baxsadaan Kenya, duqiina ay uga tagaan yeyda Hawiye, waa sida ay dhihi jireene. Sagaal, waxaa madaafiic ka timid madaxtooyada oo ku dhintay odayaashii Maanafaysto Xaaji Muuse Boqor iyo Xaashi Weheliye 5-tii bisha koowaad 1991-ka. Laga soo bilaabo maalintii dagaalku qarxaday ilaa 5-ta bisha koowaad 1990-kii waa 7 cishee dowladdu waxay ku dagaalamaysay inta badan madaafiic laga ridaayay madaxtooyada. Macnuhu waa inay dowladdu weysay ciidan difaac ama weerar sameeya, taas oo tilmaam dhab ah ka bixinaysay in ciidanka dowladdu uu ku soo aruuray ururka madaxtooyada oo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre taliyo u yahay, oo ka ahaa ciidanka Xamar deganaa 3% ugu badnaan. Waa xaalad adduunyo oo beriba meel joogta. Diyaarado militari oo Talyaani ahaa ayaa ka qaaday Muqdisho 250 ajnabi ah 5-tii bisha koowaad 1990-kii. Xamar wixii deganaa badankooda way ka qaxeen, iyaga oo aanan ogeyn meel ay ku badbaadayaan. Noloshii dadka guud ahaan way xumaatay. Waa xabad joogto ah, baahi baahsan iyo bililoqo xaddaaf ah. Aan u nimaadno toddobaadka labaad. Waxaan soo gaarnay toddobaadkii labaad, maalintii Axadda ee 6-dii bisha koowaad 1991-kii. Aan u nimaadno arrimaha dagaalka. Kow, shir lagu qabtay taliska Saakay laguna falanqeeyey arrimaha dagaalka iyo dhibaatooyinka jira waxaa laga soo jeediyey.
Abaabulka, iskaashiga iyo hoggaaminta iyo go'aan qaadashada oo wada liidata, jeebab u baahan in si degdeg ah wax looga qabto, rasaas yari daran ama kulul, aragti tabeed oo aan jirin, odayaasha USC iyo taliska guud oo aan isku waafaqin istiraatiijiyad midaysan. Labo, waxaa la go'aamiyey in la tirtiro ama la yareeyo dhaliishaas. Dagaal diiran ayaa ka jiray jiidaha badankood oo ujeeddadiisa weyn ay ahayd in la tirtiro jeebabka jira oo dhibaatooyin ku ah hore u sii fidinta dagaalka. Dowladda waxay waday duqays madaafiic oo dhumucda xaafadaha USC da lagu garaacayo. Waxaa la qabtay maanta taliska ciidanka badda, iyadoo saraakiisha badda ee Hawiye door weyn ka qaadatay qabashadiisa. Waxaa xusid mudan in wixii ka bilowday 1da bisha koowaad 1991-ka askarta Hawiye ay ka baxayeen ciidanka dowladda, ha ku soo biiraano jabhadaha amaba yay ku soo biirine, taas oo run ahaantii ahayd dharbaaxa ku dhacday ciidankii dowladda oo isugu ururay maanta wixii ka dambeeya mid ah Daarood, kadibna Mariixaan oo keliya. Taliska ciidanka badda ma ahayn hadaf leh qiimo weyn oo military, inkastoo uu ahaa jeeb, hase yeeshee wuxuu ahaa hadaf istiraatiiji oo leh qiimo dacayadeed, waayo afartii talis ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu mid ka yahay. Taliskan waxaa laga helay hub iyo rasaas ah heer koox 30 qof ah. Haddii aan u nimaadno arrimaha siyaasadda, waxaana soo gaaray in odayaasha maanafaysto, salaadiin iyo culamaa'udiin ay isku shuqlayaan in la hirgeliyo xabad joojin, waayo ma fulin tii dowladdu soo jeedisay 4ta bisha koowaad 1991-ka. Sababtuna way iska caddahay oo dowladda iyo jabhadduba daacad kama ahayn arrintaas. Labo, Jenaraal Axmed Maxamed Sheekh Neero ayaa noogu yimid taliska guud, wuxuuna noo sheegay in isaga iyo rag kale ay ku howlanaayeen beryahan in lagu qanciyo beesha Harti Daarood, gaar ahaan Majeerteen, inay kusoo biiraan USC da si loo abuuro jabhad waddaniya. Dood kadib waxaa laysla gartay inay lagama maarmaan tahay in la kala googooyo xoogagga Daarood si loo daciifiyo awoodda dowladda. Ugu dambaystiina waxaa la magacaabay guddi la xaajooda Hartiga oo ka kooban Jenaraal Neero oo ahaa Abgaal, Gaashaanla Sare Xaashi Cali Habargidir, Abshir Socdaal Karinle Mursade. Jenaraal Neero wuxuu ku taliyey in maanta aan la weerarin xoogagga Daarood, waanwaanta socoto awgeed Mariixaan keliya ha la weeraro. Sidaas awgeed dagaalku ha ka socdo bari iyo koonfur, waayo waxaa ku yiilay yoolal muhiim ah ee dowladda Mariixaanku ay ku taagan tahay. Waqooyi iyo galbeed yaan la weerarin, waayo waxaa ku jiray Dhulbahante iyo Ogaadeen. Xoogagga Daarood, Majeerteen, Dhulbahante iyo Ogaadeen waxay ku jireen agagaarka waddada 21-ka Oktoobar, galbeedka magaalada. Aan u nimaadno arrimaha bulshada. Waxaa dib qabsaday suuqa Siinay oo baabi'iyey bakhaaro iyo dukaamo badan, wuxuuna socday duhurkii ilaa casarliiqii, waxaana laysla dhex marayay in dowladdu ay ka dambaysay debkaas, iyada oo ula jeeday in la wiiqo dhaqaalaha beelaha USC da. Labo, maanta waxaa si sharaf badan loogu aasay duleedka caasimadda marxuumiintii shalay madaafiicda madaxtooyadu dishay, waa Xaaji Muuse Boqor iyo Xaashi Weheliye. Qaxii xadka ka baxay Xamar iyo baahidii dadweynaha ee raashiin iyo biyo waa iska sideedii. Maalintii Isniinta ee 7dii bisha koowaad 1991-ka. Aan ku bilowno arrimaha dagaalka. Qorshayntii qabashada madaxtooyada. Saakay waxaa shir ballaaran lagu qabtay taliska guud oo ay kasoo wada qayb galeen dhammaan wakiilada jiidaha dagaalka, waxaana shir guddoomiyey Jenaraal Galaal. Mowduuca shirku wuxuu ahaa in weerar lagu qaado madaxtooyada, sidaasna lagu rido xukunka Siyaad Barre, dagaalkana lagu soo afjaro. Aad ayaa loo falanqeeyey arrinta weerarka, iyada oo la qiimeynayo xaaladda jirta, gaar ahaan tan militariga. Dhibaatooyinka jiray oo ciriiri gelin karay weerarka waxay ahaayeen ciidan yari iyo rasaas la'aan. Tan hore waxaa la yidhi, miyaan sugnaa ciidamada jabhadaha oo soo socda? Tan kale waxaa soo baxday in aan dagaal dheer la geli karin ee inta aan haysanno ku howlgalno. Arrimaha kale oo laga soo jeedshay shirka oo quseeyey dagaalka guud ahaan iyo mustaqbalkiisa waxay ahaayeen laba qodob oo kala ah in la abaabulo taliska guud, lana abuuro waaxyo howsha kala qaybsado oo arrintu aysan noqon jananka oo keliya. Tan kale waxay ahayd in gacanta lagu qabto xarumaha maamulka degmooyinka gacanta jabhadda ku jira, howshana loo wado sidii ay u socon jirtay, iyada oo la adeegsanayo isla mas'uuliyiinta joogta hadda meelahaas, si loo helo isku xirnaanta jabhadda iyo dadweynaha, laguna sugo xukunka USC, lagulana dagaalamo bililiqada iyo nidaam xumida. Dood dheer kadib waxaa la gaaray go'aankan: in dib loo habeeyo taliska guud, lana abaabulo Xafiisyadiisa, waxaana la magacaabay saraakiisha waaxyaha taliska guud sida howlgelinta, sahanka, hubka iyo rasaasta. Sidoo kale waxaa la magacaabay taliyayaasha jiidaha qabaa'ilka. Waxaa loo magacaabay Qoraha Faarax sarkaalka ka mas'uulka ah isku xidhka taliska iyo dadweynaha wacyigelintooda iyo guud ahaan dib u soo noolaynta nolosha iyo nidaamka bulshada. Magacowgan walow aan aqbalay, haddana waxaan u gartay inuu jawaab u ahaa soo jeedintaydii ahayd in la isku xidho USC-da iyo shacbiga, sharcigana la ilaaliyo, bililaqadana la joojiyo. Waa balaayo ninkii keenaa bixi la yidhaahdaaye in lagu qaado caawa saqda dhexe madaxtooyada weerarka madambays ah, jiidaha kale difaac. Jenaraal Galaal ayaa soo gebagabeeyey shirkii, wuxuuna yidhi: "Dad la'aan nama hayso oo waxay kasoo butaacayaan Calyaalo iyo Cadale." Waxaan u gartay in uu ula jeedo Abgaal ayaa ah kaydkii Abi Hureyra. Dadka waa inaan dagaal gelinno, haddii kale waa naga kala tegayaa. Wuxuuna sii adkeeyey wakhtiga weerarka, ximinka dambe ama qaybta dambe ee caawa. Sidoo kale wuxuu dulmaray howlgalka difaaca ee jiidaha kale. Waxaa taliska yimid Bood iyo Cali Mahdi shirkii kadib, waxayna si gaar ah ula kulmeen Jenaraal Galaal oo uga warramay go'aankii weerarka sida aan dib ka ogaaday. Kadibna waxay aadeen talisyada jiidaha sida Hotel Kaah, Hotel Banorama iyo Hotel Towfiiq si ay u soo hubiyaan diyaargarowgooda. Fiidkii mar kale ayay taliskii ku soo laabteen, waa Bood iyo Cali Mahdi iyo Muxudiin Geedi Shadoor, waxayna kala doodeen jananka iyo saraakiishiisiiba weerarka caawa iyo dhibaatooyinka jira oo ay ugu horrayso dadyari iyo hubkooda oo liita, rasaas badanna aanan la haynin. Markaa Galaal ayaa yidhi: "Ha iska dardaraano iyaga oo dudaya madaxtooyada, waxaana qabaa in intaasi ay guul keeni karto." Cali Mahdi Maxamed ayaa yidhi: "Rag badan waa nooga dhiman doonaan weerarkan, laakiinse inta ku dhimata guryahooda iyaga oo aan dagaal ku jirin oo ay laysay madaafiicda Maxamed Siyaad ayaa in door ah ka badan inta weerarka nooga dhiman karta ee aan fulinno weerarkan." Ciidanka dugsiga Hiilweyne, waddada Muqdisho Balcad 30 kilomitir, ayaa dagaal ku soo qaaday suuqii xoolaha. Waa waqooyiga magaalada iyo agagaarkiisa, waa gadaasha dhulka jabhaddu haysato. Ulajeedadooduna waxay ahayd in ay ku soo biiraan ciidanka dowladda oo ay ka badbaadaan go'doomin, waayo ciidamo cusub ee jabhadaha dibadda Xamar ayaa ku soo socday waddada. Dagaalka waxaa hogaaminayay taliyaha dugsiga Gaashaanla Sare Jaamac Shidde. Waa la jebiyey ciidankaas, waxaana laga qabsaday hub culus oo uu ka mid yahay jiib 106 mm iyo Brown 50. Meydadkoodiina muddo badan ayay bannaanka daadsanaayeen. Waxaa la geeyey Boondheere xoogaa ciidan ah oo waajib lagu siiyey inay arbushaan Boondheere, gaar ahaan waddada Nasiib Buunde, si aysan dowladdu u marin oo uu u guulaysto weerarka madaxtooyada ee qorshaysan caawa saqdhexe. Jiidaha dagaalka intooda badan difaac ayay galeen. Madaafiicda madaxtooyada ee ku shubmaysay xaafadaha Yaaqshiid, Kaaraan, Huriwaa iyadu waxay ahayd salaanta joogtada u ah madaxtooyada inay u gudbiso shacbigeeda soo baraarugay. 7, dowladdu waxay keentay fiidkii guryaha ceymiska hub culus, laba taangi, madfac 106 mm iyo laba madfac oo 37 mm ah. Waxaana ku qiyaasnay inay maqleen weerarka, doonayaanna inay gadaal naga weeraraan caawa, walow uu jiray heshiis ka dhexeeyey Hawiyaha USC iyo Majeerteenka ku jiray guryahaas oo ahaa in la isnabadgeliyo haddii aan si wadajir ah loola wada dagaalamaynin Maxamed Siyaad Barre. Si kastaba, shaki weyn ayaa laga qabay Majeerteenka, waayo dhinaca Sarreeye Guuto Morgan iyo Gaashaanla Sare Ciro Cabdulaahi Axmed Yuusuf Weji Qurux waxay ku xirnaayeen dowladda. Sidoo kale madaxtooyada waxaa ka jiray dhaqdhaqaaq ciidan oo shakina geliyey in warku weerarka gaaray. 9, casirkii waxaa taliska noogu yimid Gaashaanla Sare Sheekh Saalax iyo Gaashaanla Sare Khaliif oo ahaa Xawaadle, waxayna nagu dhaheen 200 oo hubaysan ayaan soo gelinay agagaarka Hotel Towfiiq si ay u xoojiyaan aaggaa oo ku aadanay jeebka khatarta ah ee stadiyumka, waxayna naga codsadeen in aan kala wareegno ciidankaas. Markii la waayey ciidankii meel uu cirib iyo jaan dhigay, waxaan isdhahnay waxay u gudbeen madaxtooyada si ay uga qayb galaan weerarka caawa, halka Bood iyo Cali Mahdi nagu yidhaahdeen ciidankaasi ma jiro ee waa mid layska alifay. Run ahaantii ciidankii lama arkin, waxaana lagu qiyaasay in Xawaadluhu sheekadaas uu ku doonayay inuu u muuqdo mid firfircoon. Waxaana soo gaartay in Mariixaanku ciidan badan ka soo wado Gado. Waxaa la go'aamiyey in ciidan jidgooyo ah oo uu hogaaminayo Gaashaanla Sare Ibraahim Jaabo loo dhigo kontaroolka Afgooye. Hase yeeshee laba arag oo been dowladdu ay faafisay ayuu u muuqday. Aan u nimaadno arrimaha siyaasadda. Soo jeedintii Xabad joojinta ee labaad waxaa ka hadlay idaacadda dowladda ee Raadiyo Muqdisho galabta Sheekh Ibraahim Suuley oo ah sheikh diimeed oo caan ah, Ugaas Yaasiin Dashiishle Daarood ah, Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Ogaadeen Daarood ah. Odayaashaas waxay soo jeediyeen in la joojiyo xabadda lagana wada hadlo dhibaatooyinka iyo khilaafaadka jira, waxayna carabka ku adkeeyeen in labada dhinac ee dagaalka aysan isku kalsoonayn oo mid kasta qabo in kan kale khiyaamayo. Sidaas awgeed waxay soo jeediyeen in iyagu nafsad ahaantooda kormeeri doonaan sida loo joojiyey xabadda, tegina doonaan meel kasta si lagu helo kalsooni. Waxaa xusid mudan in xabad joojintii hore ay socon weyday ee la soo jeediyey 4-tii bishii koowaad 1991-ka. Waxaa la yaab leh in la soo jeediyo xabad joojin bilaaban doonta berri subax, USC na isla wakhtigaas ay waddo weerarkii kama dambaysta ahaa ee lagu ridaayay Maxamed Siyaad Barre. Horaa waxaa loo yidhi, "Allow nimaan wax ogeyn ha cadaabin." Dhinaca kale, jananadii beeshinka la geliyey wadayna arrimihii dhexdhexaadinta dhalanteedka ahayd ee dowladda iyo jabhadda way wadeen fadhiyadoodii iyaga oo la kala safan labada dhinac, waxayna soo jeediyeen in la taageero xabad joojinta, xuduudna loo kala sameeyo labada dhinac, waa xariiqin nabadeed, lana wada hadlo. USC waxay qabtay odayaasha maanafaysto iyo jananaduba inay u danaynayaan Siyaad Barre, iyada oo aysan meesha ka maqnaynin caadifad qabiil. Sidaas awgeedna siyaasadda jabhaddu waxay ahayd qawda maqashii waxna how qaban. Raadiyo London wuxuu faafiyey casirkii in rag badan oo dowladda Maxamed Siyaad Barre ka mid ahaa ay fakadeen iyaga oo gaaray dalka Kenya iyo Jabuuti, waxaana ka mid ah raggaas Maxamed Cali Samatar iyo Cabdiraxmaan Jaamac Barre. Taliska guud wuxuu qiimeeyey xaaladda, falanqayn dheer kadib wuxuu gaaray in labadaas nin ay yihiin garbaha Siyaad Barre, suurtagalna ma ahan inay duqa goobta uga tagaan ee howl muhiim ah ayuu u diray oo ah hub iyo rasaas, gaar ahaan dayuuradaha hantarka ah ee Abuudabey nooga yimid, taas oo macnaheedu yahay in Siyaad Barre uu qorshaynayo dagaal dheer oo lagu wada hoobto, iyada oo madaxa lagu hayo oraahdiisii caanka noqotay oo ahayd "Dadka ma tegi doono ee dal ayaan ka tegi." Dowladdii xukuumaddii way kala carartay, sida maanta aan xaqiiqsanay oo golihii wasiirada uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xawaadle Madar hawsha way ka fadhiisteen, waxaana si rasmi ah u matalayay dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo jannadiisa. Waxaa beryahan ku batay dhegahayna in askartii Mariixaanka oo duqa aad ugu tiirsanaa in ay baxayaan, iyaga oo sheegaya inay carruurta geysanayaan Gado, waxaana la shaaciyey in ciidan fara badan oo wata hub culculus ay Xamar soo wadaan. Waxaa taliska noogu yimid Salaad Cali Siyaad, sarkaal hore oo Abgaal ahaa, wuxuuna noo sheegay in Maxamed Siyaad Barre uu xabsiga ka soo daayay Jenaraal Aadan Gabyow oo ahaa Ogaadeen Bacadlane oo Habargidir ahaa looga soo tegey xabsiga. Gabyow wuxuu shir la qaatay Maxamed Siyaad Barre, kadibna wuxuu u tegey ciidanka Ogaadeen ee ku jiray xaruntii guulwadayaasha maleeshiyada dowladda, wuxuuna u jeediyey khudbad isaga oo ku bilaabay sida: "Ma nahay kaligeen?" Waxaa loogu jawaabay: "Haa, oo Ogaadeen saafiya ayaan nahay, laakiinse waxaa la joogay nin Faqashinni ah oo Hawiye ah oo ku dhex dhaqma." Waa kan warkii uu soo tabiyey Salaad Gabyow, wuxuu yidhi: "Horta marka hore waa inaad ogaataan in xabsigaygii uu ahaa xarig sukeeye." Wuxuuna ku daray: "Waa inaan difaacnaa dowladdeenna Daarood oo aan la dagaalanno Hawiyaha. Kiina Jees ahayna aniga ayaa la hadlaya." Jeesku waa gaashaanla sare Axmed Cumar Jees oo hogaaminayay jabhadda SPM oo dowladda la dagaalsan. Aan u nimaadno arrimaha bulshada. Kow, waxaa noogu yimid taliska koox dhallinyaro u badan, noona sheegay inay yihiin shaqaalaha iyo farsamayaqaanada Raadiyo Muqdisho, iyaga oo kusii daray in raadiyuhu uu fadhiyey beryahan. Waxayna noogu dareen in hadda raadiyaha ay haystaan ciidamo ka tirsan USC, waxayna si deg deg ah u codsadeen in la siiyo shidaal ay ku howlgeliyaan raadiyaha. Walow taliska guud ee USC uusan war ka haynin ciidamada la sheegayo inay qabsadeen idaacadda, haddana waa iska aqbalay, isaga oo yidhi: "Waxaa suurtagal ah in duul inaga mid ah uu qabsaday meeshaas." Waxaan shir gaar ah la qaatay kooxdii anigoo ah sarkaalka xiriirka guud iyo wacyigelinta, waxaana ku yidhi: "Haddii aad hagaajisaan raadiyaha, maxaad falaysaan oo aad samaynaysaan?" Waxay yidhaahdeen: "Ma ogin." Markaas ayaan waxaan u qoray hadalkan hoos ku qoran si ay uga sii daayaan raadiyaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa fataxnaa laka fatxa mubiina. Waa raadiyaha la xoreeyey ee shacabka Soomaaliyeed oo ay gacanta ku hayso jabhadda USC oo wakiil ka ah dhammaan jabhadaha kasoo horjeeda nidaamka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Kadib waxaa si isdaba joog ah u sii wadaysaan Qur-aanka Kariimka.
idinka oo ku celcelin doona weertan. Warcad oo aad u muhiim ah ayaa soo socda. Run ahaantii kooxdii dib indhaha uma saarin, raadiyihiina maba hadlin ilaa fiidkii oo uu sii daayay bayaankii salaadiinta iyo culummada ee xabad joojinta, taas oo noo caddaysay in raadiyuhu uu weli ku jiro gacanta dowladda. Daawadayaal, barnaamijkan aan kasoo qaadanaynay kitaabkan Waayo Arag ee uu qoray Brofesor Faarax Axmed Cumar Faarax Qare halkaas aynoo joogo. La soco qaybta xigta. Buuggan Waayo Arag juska afaraad isaga oo dhammaystiran bilow ilaa dhammaad waxaad ka heli kartaa website-keena qarnijoog.net. Tan kale, ciddii ay ku adkaato amaba aan garanaynin sida loo iibsado, WhatsAppkan haygala soo xiriiro. Isaga oo akhris ahna waxaad ka heli kartaa Barakaad Bookshop, lambarkoodana shaashadda ayaan idiin soo saarayaa.